شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وإبداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز همه. يلي مو شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وإبداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز همه.
Wacle waa xiran yahay, wac wuu xiran yahay, wac wuu xiran yahay. Markii dambe iyadaa isoo wacday, hadal boobsiisa i tiri, qam ku celi, wuu xiran yahay. Maalinta kale ku celi, 3 ber, 4 ber, wiig, 2 wiig markuu xiran yahay, maalin isoo wacaysa, "Heblaya, maxaa kaa qaldan xabiibtii? Way telefoonkaaga uu saan u yahay?" "Maya, telefoonka iga halaysan ee saan waay." "Anaa lacag kuu soo diray, telefoon soo gado." Telefoon lacagaan soo diray, telefoonkii hala soo gado. Haye, telefoonkii ma soo gadatay? Ha, waan soo gatay. Qab ilan telefoon amay soo gadanine, telefoonkeedii haysataaye, ninkiyaa joogo. Aniga wuxuu yidhi, "Telefoon cusubaan gada, way gabadhan ay iila hadli la'dahay? Telefoon cusubaan gaday, way naagtan ay iila hadli la'dahay?" 4 bil miya mise 5 bil, telefoonkii ciriiriu galay. Ninkii markuu baxay, telefoonkii on aa laga dhigay, waaba tanaa available waay. Naabalaaya qabto, maxaa kaa qaldan? Waa siga telefoonkaaga. Maye, baryahana cilad magaalada ka jirto, qadadkiibaa saa noqday. Naa qadadkii waxbasi maahane, waan la hadlaa magaaladee. Marka intii qadka ka xirnaay ayuu shakiyey. Wuxuu ku shakiyey, ninkan nin very smart ayuu ahaaye, wuxuu shakiyey in naagtan loo yimid. Waayo, Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Dibiga naas adag iyo weerta maxaa kulmiyey?" Berigii asiga uu la joogay, teleefoonkeeda shutdown ayuu ahaay. Hadduu aragyo telefoonkeeda oo ay ku hadlaysana, iyadoo luqyada la gelayso, then telefoonkeedu wuu dansan yahay. Telefoonkaaga aan soo dhicin waa maxayna? Markaan dhahay, "Maya xabiibi, ma u baahnay telefoonno inay iska soo dabawactamaan dadkaane oo xuduudda aan lahayn. Waxaan rabaa inaad adiga maaragtay guriga aad happy ku joogtid." Aniga waxaan la yiri, bisink waaba gabara inaba aan caadi ahayn. Waxaan dhahay, "Maasha Allah, raalliyadii adduunka wareedha haddaaba heshaba ku hayaayu, raalliyadda adduunka haddaa heshay." Ilaan raalliyad meeshaan ma jirtee, waxaa jiro banooni, game ayaa la cayaarahu dhahay. Xaaji number one markuu joogo, xaaji number two telefoonka waa laga damsanaa. Xaaji number two markuu joogo, xaaji number one telefoonka waa laga degsanaa, laga damsanaa, total waa laga dansanaa. Mujada ilaan shakadaasaa taalo. Marka now wuxuu bilaabay shakiga. Markii uu galay, uu isir, naagtan ninkeedii armuu yimid, because naagtan markii adiga aad la joogtay ayay waxaan samaynaysay. Ninkeedii amuu bilaabay. Wuu soo cararay, gabadhii aan walaalaha ahayn uu kusoo bilaabay. Marka, "Haya xabiibti, xayaat." Ilaa naagtan warba kama haysa mogta, walaashay warba kama ay haysaba ninkan inuuba naagtii guursaday, war kama hayso. "Haya xabiibi, xayaat, iyo war ma fiicanta?" "Waa ku fiicana." Oo kale maxaa lagu ma walaha mashquulaan ahay, safar baan ahay, intaan ka dhacay, shaqadii baa igu soo furfurantay, fulaan fulaan fulaan. Because wuxuu ula xiriiraa naagtan informationka uu telefoonkeeda u xiran yahay oo keliya wuxuu ku ogaan karaa aabbay walaashay inuu waraysto. Iyo run dhama fiicantaa, nabad haye, saaxiibtaa ka waran, heblaayo caafimaadkeeda, hooyadeeda see noqoto? Hooyadeed wallahi way iska xanuunsanta, islaantaas dhibaata iska haysata, Allaha caafiye. Iyana xaajigeediibaa hadda u yimido, waa caruusada, xaajigeediyaa la joogay. Waxaa igu yeero dhahay music yaa xaajigeedii maala jooga? Haa, waa gartay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, maaragtay, insha Allah, biidn Allah, haddii ala yiraahdo, waa kaasaha. Haya, gabadhi Waan soo wacaa. Haye, markuu uu salaamo ani markay ila soo hadasho, waxay tirahdaa, "Walaalay ka caliso." Ani storiga dhan waa la ka warayaa. "Walaalay ka caliso." Mar alla markaan aan isla hadlayno, wuxuu igu wareysanaa ninkii gabadhii ayuu i wareysanaa, way ii wareysanaa. Maxaa ka dhexeeyo? Wallahi ma aqaani aan waxa ka dhexeeyo. Kolley waxaan dha, adiga shakiga iska daa, gabadha gabar la qabo waaye, gabadha isjeceshihiin waaye, waxba ha ka shakinin aan dhahay. Waayahe dhahday. Markasta gabadhi haye oo ninkeedii weli u jooga miya ahaa? Maalintii dambe ninkeedii wuu ka tagay. Every single day laba, saddex jeer, afar jeer ayuu soo wici jiray. Wuxuu rabay inuu ogsoonaado ninkan xilliguu tagaayo. Ninkan xilligii markuu ay tiri, oo maanta anba bixinaysa xaajigeedii miya ahaa? Waayahay, bis khalaas. Xaajigi ninkan inay naatan xaajigii inay anba bixinaysa, ninkan wuu la socoyaa sheekadu, wuu ogyahay, wuu ogsoonaaday. Marka maxaa socoto? Teleefoonkii in open laga dhigo. Open laga dhiga maahane, aabbaydii laftirkeeda inay asigii ay ku taagto, because baryahan way ka caragadisato, soo mahan? Xoogaa maaragtay in asiga lasoo kiciciyo waayo. Waa barnaamijka hadda uu maarkinoo noo sheegayay, maxaa la dhahay, 10-ka shay aad ku garan kartid qoftan inay ku isticmaalayso oo ahayd ayaa kamid ahayd actionadan hadda gabadhan ay sameynayso. Gabadhan markaa ninkan jeceyl uma qabtee, waxay rabtaa inay isticmaasho hantidiisa ee horumar ay ku gaarto. Taasel intaasay rabtaa. Waa soo baxday, way wacda, waaye baryahan telefoonkaaga available mehene, haddase available soo noqotay. Dhaga kuha hadal ayuu bilaabay. Maxaa dhacay? Berigi marka aniga aan joogay sidii uu maarata telefoonkaaga u dansanaan jiray ayuu u dansanaaye, markaad ila hadlaysana kuwigaa ahaan jirtay, maxaa kaa qaldanaa? May wallaahi hawada ma ahan. Ani afaraatankaasa magaaladiina waan la soo hadlaya, qof hawo xumo sheeganaysana ma jirin. Yaa la hadlaysay? Ma heblaayo? War maya, heblaayana waan la hadlaayay, dad kalena waan la hadlaayay, dad kalena waan la hadlaayay. War yaa naagtaas maxaad ula hadlaysaa? Naagtaas xunta maxaad ula hadlaysaa? Naagtaas maxaad u yeelaysaa? War may, marmarka qaarkood aan iska salaamayo, waa ceeba qof maaragtay waxa naga wada dhexin jira, aniga aan xumeey waayo, soo maahan? Inaan cafis ka dalbado si ani adiga maaragtay reerkeena uu noogu qurux badnaado. Haa, waa runtaa, naagtaas hadalladeeda ha ismiceen oo ani uma sheegto dadka in ninkii hore uu ifuray, waayo hadhowdii maaragtay waxay is leedahay ninkii hore qawmee naagtan ninkan guursatay. Oo maxaa ugu sheegaysa saaxiibadda? Maya, ninka hore waxaan ugu sheegayna xitaa haddaan dhaho wuu ifuray ninkii hore, way ugu farxayaan cadowgeyga. Marka cadowgeygana inay ugu farxaan ma rabo. De haddii cadowgaagi ninka hore wuu ifuray, ninaa hadda guursaday, de waxay tiri hadda adigan ku guursan ku dhihi kara ceeb waay, gabadhii maaragtay xiriira idinka dhexey, laakiin intii arrina ay soo baxayso adiga niyahow isdeji oo naagtan xiriirka u jar saan u dhaho. Baaba xaaji, waan ku ogsoonaa inaad maaragtay ninkaagii uu kuu joogo, aan hidda ka yiraahdaayuu dhahay. Waan soo baxaahu dhahay. Hayabo, wuu yimid. 3 bilood haddana la joogay. 3 bilood markuu la joogay, telefoonkii dansatay iyadoo kontaroolaya. 3dan bilood uu la joogay way uureysatay. Marka iyo uurka u qaaday kan xaaji number two ayay u uureysatay. Xaaji number one asoo muddo sii maqan, maaragtay, muddo badan, dhowr bilood maqan yahay ya, oo maaragtay sanad haafkiisa camal maqan yahay, laakiin safarkiisa kale uu soo dhow yahay, ayaa xaaji number two yimid. Xaaji number two markuu yimid, meesha waxaa yimid baby. Wuu soo baxay. Markuu soo baxay, wuxuu sameeyey, magaaladiisu isaga soo noqday. Magaaladiisa markuu soo noqday, xaaji number two ayaa yimid. Xaaji number one saas markuu baxay, xaaji number two markuu saas u baxay, xaaji number one ayay sii balansatay, because naagtan uuree qaaday. Uurka markay qaadana, xaaji number one inuu yimaado si ileen xaaji number one hadhowdii u yiraahdo, "Uurka intay ka keentay?" Gurigana marka asigaa iskale, xaaji number one iskale, ma ogtahay? Xaaji number two waa qooto qooto, meeluhu hulalku kasoo galaa.
Inkastoo faamiligeeda ogsoon yihiin, laakiin qooto qooto meesha ku yimaada, laakiin gurigiyaa iskale, xaaji number one baa iskale. Xaaji number one sidee baa lagu ogeysiin karaa in uurkan asigu uu leeyahay? Waxaa lagu ogeysiin karaa xaaji number two intuu jooga ayaa lala sii ballamaliyo: "Xaaji, bal soo dhaqso, bal tookadan waan kuu baahanahaye." Xaaji number one, xaaji number two albaabka markuu kasii deganayay, xaaji number one ayaa soo degtay si ilmaha inuu asiga dhalo loogu record garay, maskaxdiisa loogu qoro. Ninka markuu baxay, durbadiiba telefoonkii ma laha.
مو شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا.